Shirkadda gaadiidka socdaalka gobolada dalka ee Safarsame oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland oo ka socota magaalada Burco ayaa soo bandhigtay adeegyadeeda kala duwan. Xisaabiyaha guud ee shirkadda Safarsame Modern Bus, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, Guuleed Maxamed Mahdi iyo Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid a shaqaalaha shirkadaasi oo Bulsha TV la hadlay, waxay sheegeen inay shirkadu qabanayso bakhtiya nasiib ay ku bixinayso hadiyado kala duwan, islamarkaasna ay bilowday socdaalka gobolada Wajaale iyo Gabiiley.
Aanu ku sugannahay waa shirkadda Safarsame kaga qayb qaadanayso carwada sagaalaad ee laga furay gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Haddaan ka warramo adeegyada aanu kaga qayb qaadanayno carwada, waxaa ka mid ah inaanu kusoo bandhigi doono abaalmarin, abaalmarintaasoo aanu doonayno inay ku mutaystaan macaamiishu siday u raacaan. Waxaan kaloo jecelnahay inaanu kusoo bandhigno bakhtiya nasiib, bakhtiya nasiibkaasoo qofku ka helayo kaadho bilaasha. Shirkaddu waxay u kala buushaa gobollo badan oo ay ka mid yihiin Burco, Shiikh, Berbera, Hargeysa ilaa Wajaale. Waxaan kaloo ugu bogaadinaya macaamiisha shirkadda Safarsame inay furtay gobolladii galbeedka sida Wajaale ilaa Gabiley, Boorama.
Waxay noo tahay farxad gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedba. Waxaanu leenahay, anoo ka socda madaxa shirkadda Safarsame, waxaanu kusoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, macaamiisheeda sharafta leh aan ugu soo bandhigaynaa abaalmarino kala duwan sida bakhtiyaa nasiib, muxuu ahay, toilet bilaasha, electricity. Dhammaan waxaan leenahay waa fursad qaaliya, hamooganana. Insha Allah waxaanu ka bilaabi doonaa beritoole. Qof kastoo macmiil ahaa iyo qof kastaba, insha Allah waa loo sameeyey bakhtiyaa nasiibka. Waxaan leenahay kusoo hirta, shirkaddu waa shirkadiinii. Qodobka labaadna waxaa weeye aan kusoo bandhigaynaa waxaa ka mid ah sida application mobilekii oo isagana lagu diyaariyey, kaasoo adoo gurigaaga jooga si sahlan aad uga goosan doonto tigidhkaad doonayso. Talabaadna waxaa weeye safarkii Gabiiley ee gobolada galbeedka, Gabiiley, Wajaale, si sahlan baad u tegaysaa.
Annagu haddaanu Safarsame nahay, waxaanu kusoo bandhignay dhammaan adeegyada aanu dadka u qabanno oo ay ka mid yihiin baabuur yaryar oo raaxa leh oo aad ka helayso adeegyo fara badan, sida adeega 4G aad bilaash ku helayso inta safarka aad ku jirto, adeega qaboojiyaha oo aan mar lagaa baktiinayn ama AC-ga, adeega biyaha oo qofku uu ka heli karo biyo bilaasha oo free ah. Sidoo kale waxaanu ugu talagalnay macaamiishayada inaan halkan kaga qayb qaadanno bakhtiyaa nasiib ay ka mid yihiin hadiyado qaaliya oo aanu isku diyaarinay macaamiishayada iyo ka qaybgalka munaasabadan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.